Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin calool xumo ah oo aad iyo aad iyo aad oon uga calool xumaaday, wallaahi alcadiim. Waa wiil Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed ay dulmiday oo dhibaatooyin ay u geysatay physical iyo qalbiyan ah, oo riyadiisii ay burburisay. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Mire. Waxaa soo sii daayay Ridwaan Isaaq, wiilka inta badanaa soo sii daayay waxyaalaha calool xumada iyo ceebaha, xataa waxyaabo badan oo ceeb ah sidii dam dalaq iyo waxaas oo balaayo daraamo oo dhan. Ridwaan Isaaq ayaa lagu yaqaanaa oo soo sii daaya iyo calool xumo iyo maxaan ku idhaahdaa, wallaahi bilah, hurda hurdawaa. Wiilkan wallaahi waan ka naxay. Miro Yare wiil yar weeye oo dhalinyaro ah oo runtii qurux badan, wiil waxaa weeye karti badan, nin raga ah. Maxaan ku idhahdaa, noloshiisa waxaa burburiyey naag baa burburisay, gabar baa burburisay. Runtii ma aha keli ah inaan u hiilino gabdhaha dulman, ee waa inaan u hiilino human being kasta oo la dulmo. Waa inaan u hiilino, waa inaanu ka hadalno, waa in, maxaan ku iraahdaa, runtii gabadhaas khaladkeeda waa inay ogaato, khaladka ay ka gashay wiilkaas, qalbadda ay jabisay, future-kiisi iyo hamiguu lahaa iyo riyadiisi ay ka burburisay. Waa in laga hadlo, waa in gabadhaas fariimahan ay gaaraan, waa in dadkoo dhan ay ka hadlaan. Runtii gabadhaas sida la sheegay, sida uu sheegay, waxay joogtaa gobolka Liibaan miyaa la dhahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haysato ayay joogtaa. Wiilkaana wuxuu ahaa, suu sheegay, reer Dolow. Waxaa weeye, waxaan ahaa buu yiri wiil rajay ah, hooyaday way dhimatay, caruurteena wuxuu yiri waa la kala qaatay, eedooyin baa kala qaatay. Marka wiilkan waa siduu sheegay, waa wiil iskoris ah oo isaga isa soo koriyey oo, maxaan ku irahdaa, keligiis gooni u baxay oo keligii duurkaas iska galay, suuqaas ayuu ahaa. Dabcan halkaa waxaa ka muuqata inay eedadiis dayacday, waayo ilmaha yar ee keligii degay ee keligii noloshiisa la daalaa dhacayay, waxaa weeye runtii waa ilmo la silciyey, ilmo si wanaagsan ay u haysay ma aha, waa ilmo ay dayacday weeye. Runtii waxaa weeye wiilkaas wuxuu sheegay 3 sano keliya inuu jiray markay hooyadii dhimatay, wuxuu ahaa baby. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wuxuu ku leeyahay, aniga oo yar oo 14 sano jiro waan shaqaysanayay. Waxaan xasuustaa buu yiri in aan bixiyey, wax ka baxshay qaaraan reerkayaga ah. Wiilka suu sheegay, waxaan ahay buu yiri reer Gedo, magaalada Doolo way degaan reer Gadoodka. Runtii wiilkaas wuxuu yiri waxaan dhameeyuu yiri dugsiga hoose dhexe, kadib waxaan iska aaduu yiri gudaha dowlad deegaanka ay Soomaalidu ay haysato. Waxaa meel waxaan joogu yiri awal ah oo, maxaan ku irahdaa, Ceel Waaq la yiraahduu yiri. Kadib meeshaas waxaan tagu yiri dowlad deegaanka Soomaalida, gobolkaas Liibaan. Halkaas baa wuxuu yiri waxaan maqlay buu yiri in qaxooti meel, maxaan ku rahaa, hay-ado UN-ka in ay ka fureen qaxooti xeryo oo meeshaas waxbarasho bilaash ah laga bixinayo. Anna waxbarashaan rabay, nin hami leh oo riyo leh oo rabo inuu meel gaaro ayaan ahaa. Wuxuu yiri meeshii baan tegey. Wuxuu yiri meesha baan waxbarasho ka galay, waxbarashadii baan dhammaystay dugsi sare. Markaan dhameeyey, wuxuu yiri hay-addii ayaan u shaqo bilaabay. Horta isugaan waan idinka soo kala tegay. Wuxuu yiri runtii gabar ayaan iskuulka isku baranay, waa dugsiyada sare marka la dhiganayo. Gabadhii wuxuu yiri waa isjeclaanay, waa iska helnay, waa sheekeysan jirnay. Iyadoo sheekadii noo socoto, meel fiican noo marayso, bay gabadhii ilaa nin kale igu hoos wada ma ogeynuu yiri.
Nin kale oo dibadaha jiro, qurbo joog ah, ayay wadatay, hoosta ka wadatay, anna ma ogeyn. Mar unbaa la waayu yiri gabadhii oo iska tagtay oo waxay aaday Addis Ababa. Addis Ababa waa caasimadda Etoobiya. Addis Ababa markay aaday, waxaa dhacday buu yiri, gabadhii muddo sanad ah ma arag, ilama soo xiriirin, way i jartay, xiriirkeena way goysay. De anna waa iska danaystuu yiri. Gabar kale oo iyadana iskuulka nala dhiganayso yiri, oo ciyaalkaas xaafadda ahaayed, oo show iyadu ay saaxiibo ahaayeen ama xurguf ka dhexaysuu yiri, ayaan isbaranay. Tiibaan xiriir la sameeyey. Gabadh waxay iga ogolaatay guur, aniga oo rabu yiri inaan guursado, oo dee suuqa soo dhajiyu yiri inaan guursado aan rabi u dhahay, oo maxaan ku dhahay, ummadoo dhan dee way ogeed, meesha waa iska tuulo yar buu yiri, meel yar way yiri oo afar istaqaana ay degan tahay. Wuxuu yiri gabadhii oo socotaa timi, gabadhii Addis Ababa aaday oo sanad ka hor iigu dambeysay oo xiriirkayga jartay oo socotaa timi. Waxay bilowdu yiri gabadhii inay isoo wacdo, isoo xiriiriso, ila soo hadasho. Waan yaabuu yiri, maxaa qaldan gabadhana? Waxaan islahaa yiri sanad dhan bay maqnayda, nin baaba guursadayba, waaba la guursaday. Ilaa magaalo yar waayu yiri, waa la iswada yaqaanaa. Gabadha meeshay aada iyo jaa waxaa la isu yiri, maxaan ku irahdaa, faylkeedoo dhan. Marka wuxuu yiri waxaa dhacday in ay igu tiri, hadda nin yahow, waxaa weeye aan isku soo laabano iyo waa guursan rabaa, walaalay iga raal ahow. Saas miya? Ahaa, bes, okay, aan is aragno. Waayahay, dee dad walaala ahaan baan rabnay yiri inaan isu aragno, calashaan xaafadda dhanna waa layga yaqaanu yiri, gurigooda waa tegi jiruu yiri, dad la isku ogaa baanu nahay yiri, la isku yaqaanay. Gurigii baan tagu yiri, guriga cid kale ma joogin. Markaan u tegay gabadhii waxay iisoo dhigto, waxay igu tiruu yiri, biyaan kuu doonayaa. Gudahay gashay guriga, biyaba iigu maqan tahayba. Waxay soo qaaday buu yiri wax kulul oo dee dib aan ka ogaaduu yiri inay saliid ahaayeen, aniga biyaan moodu yiri kulul. Way ugu shubtuu yiri, wash dhinaca iguban ayay igaga shubtuu yiri. Marka dhinacaasoo dhan bay ka gubtay. Wuxuu yiri waa ma yar daboolmay oo anigoo dhakhtarka jooga un baan soo kacu yiri. Wuxuu yiri gabadhii waa la xiray horta, anigina wuxuu yiri dee qalbijab baa igu dhacay. Gabadhii aanu sheekaysan jirnay ee guurka ku heshiinayna way i diidoo yiri, way iiga baxday guurkii, way iiga baxday ballantii, waxaa weeye way iga tagtuu yiri, calashaan sababta oo ah in ay, maxaan ku idhahdaa, aan gubtay oo wejigii ay shalay igu aragtay ee quruxda badnaa aanan lahayn buu yiri. Maanta way iga tagtay. Calool xuma, wallaahi bilaahi. Saddex baan horta aniga ka calool xumaaday. Marka uu yiri, maxaa la dhahaa, gabadha way iiga tagtay markii aan dhaawacmay, ay dhibaatada iyo igu dhacday ayay igu nacday, dhibaatada iyo dhibkii iyo wixii gaaray ayay iiga tagtay dartood, waa ka naxay. Wuxuu yiri oo kale quruxdaydi way kala dhantaalantay, ninka sidaan umaan ekeen buu yiri, nin qurux badan baan ahaa, waa ka naxay markaasna. Wuxuu yiri oo kale waxaan dhibsaday uu yiri dadka markay isoo eegaan uu yiri, iyo waxaan dhibsaduu yiri meesha maxaa kaaga dhacay. Wuxuu yiri intaasba waa i dhibtay, waana dhibsaday. Wuxuu yiri meesha waa ka tegay, wejigayga sidaan ma ahayn, hadeer waaba roonahay, waa lasoo hagaajiyey, sidaana lagu soo hagaajiyey. Meesha waan ka tegay. Wuxuu yiri aabahay baan iska aaday, aaba geel ii gaday, Hindiyaan aaday. Wuxuu yiri horta hay-addii baa waxay, waan kasoo kala sheeko hilmaamay, hay-addii baa wuxuu yiri iqaaday oo Addis Ababa i geysay, black surgery iyo wax caynkaas oo naf aan lahayn uu yiri, oon fiicnayn oo dee iska Africa uu yiri, meesha ayaa la iga sameeyey. Wuxuu yiri ma helin runtii dhakhtar fiican ma helin, hay-adduna dee lacag yar bay bixinaysuu yiri. Wuxuu yiri dee waxaa weye dhakhtar fiican ma aan helin. Kadib aabahay baan iska aaday oo miyi degan, geel buu ii gaday, Muqdishoaan tegay, Muqdishaan ka dhoofay, Hindiyaan tegay, Hindiya qaliimo la iigu soo sameeyey. Waxay sheegeen, buu yiri, Hindidii dhakhaatiirtoodii in qaliimadii hore la ii sameeyey ay wax xumaadeen oo hadda dhankan qoorta aan waxba ka qaban karin, buu yiri. Wuxuu sheegay qoortayda inay isku dheganayd, in uu kogsanaa isagoo dhan, in dhegtu ay qeyb dhan go-an tahay, wuuna tusay isha inuu dhaawac ka gaaray oo dhaawac xun uu kaga yaalo, oo runtii inay isha uu la-yahaan u malaynayo miskiinka, in wejigii qeyb ay madow noqoto, gubnood ay noqotay. Waxaa weeye dhibaato badan ayaa wiilkaa la gaarsiiyey. Wuxuu sheegay inaan dhiiggiisi xataa aan la siinin odayaashii caloolaha waaweynaa. Anigu waan iska garanaya, 100 jeeraan kasoo hadla, waa arkay, dad badan aan u taagnaa. Nabar ma ku gaaray? Wax ma kugu dhaceen? Ilaah baa iga sarrey. Odayaashaas maxay xaaraan cunaan? Caloola waaweynayaal, koofiyad baclayaal ah, Ilaahay kama baqayaan, subaglayaal, ayagoo saliidda saa uga do-eyso madaxa oo koofiyada xunxun wato, go shaalah garabka soo saaranay, matoobiyo soo wada qaadanaya, calool haana leh oo caloosha dheerta halkaa joogto, saa isu soo wada dabagelaya, wada odayaal wada huuro lahoo waayeel ahoo, maxaan ku iraahdaa, oo aan xishoonayn, aan naxaynin. Wiilka xaqiisi way cuneen, waa ogahay, dad badanna way ka cuneen. Odayaashaasaa nafta u keenay Soomaaliya oo kala reebay. Wallaahi alcadiim, qof baa wax gaarayaan, qofkii xaqii lasii, xaqi marka la siiyo, annagaa maanta dhan kuusoo dagaalanay kuleeyihiin, annagaa shirar galnay, annagaa, maxaan ku iraahdaa, waxaan kala wadnay, annagaa shaqo dheer galnay. Lacagtii wax yar oo aan micno lahayn aad dadka kasoo gaara. Wiilkan wuxuuba kuleeyahy wax iga soo gaarayba ma laha, aabbahay xataa wax kasoo gaaray malahu yir, kii i dhalay oo dhiiggayga lahaa xataa waxba ma gaarin, waxba lama siin. Wuxuu yidhi isagii baaba, maxaan ku dhaha, aniga geeli ii iibiyuu dhahay, oo maanta cayr madow aan soo taagay uu yiri, oo wixii geel ahaa dhan uu aniga dhakhtar iigu diro. Wallaahi aabbo fiican u ahaa, oday reer baadiye ah oo geel u iibinaya wiilkiisoo dhaawacmay maba jiraba, waa hal iyo dhif. Wareer miyiga geelay la caqli yihiin qaarkood, geelaa kala qiimo badan qofka, geelna uma gadaan. Laakiin aabihiis wiilkan waxaan qirayaa 100% inuu aabbo fiican ahaa. Marka waxaa weeye aabbaha Allaha kuu daayo, adigana ha niyad jabin walaalo. Mirow, eedow, habaryarow, waa kuu noqon karaa, walaalna waa noqon karnaa. Ha niyad jabin, ma foolxumid, waa qurux badan tahay. Kartidii shalay aa lahaydna waa leedahay. Gabadhaas qalbada kaa jabisa oo guurkii kaaga baxdayna iyadaa nabsi ku dambaynaysa, midda ku gubtay sidaasoo kale. Tan kale waxaan la yaabanaya gabar yar oo nin aan qabin gubaysa, ka masayraysa, weligay ma arag. Laa xawla, gabdhaha waaba acuudu billah. Waryaarahe, warheed, adduunkiibaa yaa madaxii baa majo loo rogay, adduunkii mistri, adduunkii dhanka kaluba u socdaa. Halkee lagu arkay oo lagu maqlay gabar hooyadeed aabaheed magaalada joogaan iyo walaalaheed taagtaagan yihiin, nin ay sheekaysan jireen masayr u gubaysa? Halkee lagu arko masayr u dilaysa? Waaba ceebe. Ninka aan qabin, nin aan qabin hadduu qabi lahaa dhib ma lahaateen, wuuba qabayba oy masayrto. Laakiin naag aan la qabin oo gabar sheeganaysa oo, maxaan ku idhaahdaa, masayr dartiis gabar kale, nin aan qabin gabar kaluu guursanayaa, ninkii u gubaysa, weligay ma arag. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War ummadan ma xishoonaysa haddeer? Xishoodkii waa tegey, xishoodkii waa dhammaaday, xushmadii nafteeda ay gabadhaa xushmayn lahayd waa dhammaatay. Yaa gabdhuhu naftooda ha xushmeeyaan oo waalidkood ha xushmeeyaan oo sharaftooda iyo naftooda ha xushmeeyaan oo, maxaan ku iraa, qiimahooda ha xushmeeyaan oo naagnimadooda ha xushmeeyaan oo bili-aadanimadooda ha xushmeeyaan oo ha iska daayaan waxaan jiibka aad iska dhigaysaan. Waa maxay gabar reerkeeduyo jooga, walaalaheed, aabaheed, hooyadeed, qaraabadeed, dadkeeda oo jooga, nin aan qabin ka masayrayso, gubays? Waa maxay waxaas? Halkee lagu arkay? Walla dhaqan bi'is baa adduunka meel walba jooga.
Adduunka gabdhihii baaba ugu daranba hadeer. War gabdhow, sida isku dhaama, ceeb caleeg, wallahi ceeb caleeg. Wiilkaas dulmiga ay u geysata bal arka. Inay ku guursato baa dhaanta hadeer. Saas iyadaa u gubtay, waa in lagu daro, waa in ay ku guursato, waayo iyadaa sidaa u gashay wiilkaas. Mirow, habar yar, adigana ha niyad jabin. Facaa raac, facaa intay maraan mar, intay boodaan bood. Maxaan ku irahdaa, dadaal, naagna waa helaysaa insha Allah biidnillaah kariim. Naag intaa ugama tagto nin, way guursataa, way guursan. Kuwa cagoolayaalo garguurana ayaa la guursadaa. Mirow, ogow, mana foolxumid, sidaa shalay u qurux badneed ayaa u qurux badan tahay. Shaqayso, black surgery kalena waad samaysan kartaa, waxaan oo dhanna waa lagaa hagaajin karaa, dhib ma laha. War walaalayaalow Soomaaliya, aan caawina wiilkan, aan garab istaagno wiilkan, wiil Soomaaliyeed siduu sheega dadaal badan. Wiil saaxiibkiisa la socdo ilaa iyo intaas garabkiisa taagnaa. Wiilka saaxiibkiisa waxaan leeyahay, wallaahi nin wanaagsan ayaa tahay. Saaxiibnimada dhabta ah waa taasa ah. Saaxiiboo saaxiib ma tahay ma ah. Saaxiibka qaarkood ayaga cadow ah oo cadow kugu noqonaya, enemigaaga ah. Laakiin ninkaas waa nin fiican. Saaxiibkiis ilaa iyo haddu ila socdaa buu yiri, ilaa iyo maanta 10 iyo dhowr sano saaxiibanahu yiri. Waraanii salaamayaa, hadalku waa idinka badshay. Walaalayaalo, wiilkaa hala ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariin aan kaaga tegayo, dardaaran: Mirow, ha niyad jabin. Mirow, ha niyad jabin. Habaryarow, eedo, ha niyad jabin. Asalaamu calaykum.